Kala seexsano maqribka fiidka hore gymka marka aadno, war si aan uga gada maarata gabdhaha waa wacaa, "Hello baby, intee joogtaa?" Asana jira gym iska ahaa, mis gymka jooga inuu maqlas iyo tuman ka cabsana Nairobi la jooga waa iga dheer inaas iqabta saa iyo baduujiyan ka cabsana magoraalo sheekale ku imaatee. Isoo yaa hadda ilaa jecel isoo mar ma dhaho, yani isoo marta jecel miga ahaa keliya ina saaxiibaday arka igaarku ila socdo soo iila qurxan yahay bes ya. Kadib maxaa ka dambeeyay? Timihiisa qashinka, lugihiisa boorka, dhacalaa sheedaan iyo foolxumo ku yaal. Waa ashashay, waa xanaaqay mar, waa xanaaqa wadka waxaan maan jeclaan jiraa anisa fool xun ya. Marka ummad halkaas ku dambeyn doonto inaan isku dirirno ood iisoo wacda, iidaay maku deehay, idhaaf maku dhaafay, ninkay ma la hadashay, ma la hadlin, ninkay ma iqabo, ma qabo, aa isdhahan. Maxaa adi maxaa isku daalinhaynaa? Intaa jeclaha qurux leeyahay ila joog, adina quruxa kula ahaado. Haddaan kuu nacana iska xareys usoo foolxun anoo kuu dhaafaa. Hal sanadeed ii qabay, hal sana kadib usaab wuxuu ii noqon doonaabo ninka addoonka washmaanka guriga kee. Ma fahantaade? Naagtaada maa alla midaya kor iisoo saaray ciwaankeyga nacalaa ku yaalay. Tu saaxiibtay hoos waxaa joogto sir kastay ogtahay ninaa qabo oo naagtiisina soo wacooso adduunku jeclayno. Naagta way soo wacoosayaa. Marka naagta qadka ka baxdo, wax run iyo been isugu daro, asii soo waco, waxaa dhahay dumaashi ka alla ilaahayo rabbi raxmaano. Wallaahi bilaahi tallah, wax waa lasoo maray naagta iyo waxaa rabaa dhahayaa naagta waa buriyey. Usi markuu isoo hadla macnaha, "Hello, hey, dumaasho ka alla bis waa fuurayo." May maxaa dumaasho igiri? Anaaba hadda buriye dumaashada, anaaba ituugaysa hadda waa buriye. Maxaa igiri? Usaa iska gadgadooyano. Markaas wuxuu leeyahay hirtig, ma fahanta? Xilliga hirtig uu leeyahay waay. Intuu hirtig leeyahay naagta oo asa qabo dumaashaday waay. Wax iga gala male adduunka. Maalinku addoomi ii noqdane wax miskuni naagtiisa asib. Wallaahi billaah caadi oo qosol walaa caaw intaana qosol oo igu baaqan lahayd. Mar gabdhaha docofnimada muujiyo oo ooynaayo oo naagaha soo wacanaya, baaqeer midiga soo horeeyo. Anaga waxaan usoo bareernay eed, waxaan usoo bareernay idinkan hanaga tuugsanina, gurigiina iska fadhi. Waxaan intiin kasoo nacayna iska sug, haddii iska haysanana oon jeclaanana iska samira. Ya wallahi caadi oo qosla caawo alafa. Ani inta aan qofka gagadayo maaragtay lagama dhacsii karo wuu xun yahay. Dabci waxaan leeyahay weligey qof wuu xun yahay lagama dhacsiinani. Anaa arki doono, anaa nici doono, anaa kasoo hari doono, hala idhaafo. Had saaxiibtay waxay sameynaya, way waaninayno, way qabane, walaale macaane, waxaa ma fiicno wallaahi bilaa jaceylka naftarkiisa maaragtay nimanka saamulaya. Intaa hadlaysaan hadlayaan dhaha waaba qoray, waxa sheegaysa dhan waa u qoray. Ha ii sheegin ani intuu hirtig uu egyahay, ha igu dirin. Asxaan sameey, markuu washman ku ekaado isoo doono, wax ii sheeg. Waxaana saaxiibka la ahaa jirto washman ku eg dheh, laakiin hirtig intuu u egyahay, intuu hirtig u egyahay daalin adi. Ani hirtig asoo igu eg waxaa rabtid sheeg buu kaa dhegeysanaya ani. Waryu kaa tagin, waryu kaa tagin, alla ma qasdi karo, waryu kaa tagin waa xasuusataa wallaahi.
Waa yaabire moota.
Alla xamdi, maxaa kuu xiisay adileeba kugu baashaali jira wallaahi. Waryuusa kaa tegin xamdi, waxay ka haysaa moo inta oo hirtig u ekaay waaye. Hadda warkiis ii keenay, bax. War ha kaa taga anaaba raban kuleeya, war ha kaa tago anaaba rababo igu dirdir. Ani walaahi waa u naxaa, aada ugu naxaa. Ani laba mar waa naxariistay, laba mar hadda kahor naxariistay oo weligeyba dumar u naxariistaba. Dumar saaxiibada iyo walaaley maka hadlayaa. Naag aan ninkeeda la hadlay oo ishukaansa u naxariistay weligey. Labada mar aan naxariistay waxay ahayd mar midoo maskiin eh, maskiin eh, maskiin eh, maskiinnimadeeda aakhir cadaab lagu tagaayo aan ninkeeda ka shukaansadano. Aan shukaansado nimanka marka qaaraa dabaale no. Marka naagta ka asoo naag qabo ku shukaansado oo naagtiisii taleefonka soo wacay maka qabanaayo. Haddii adoo shukaansanaysa leeyahay xaafadaada imaadaya, haddii sheeko isku soo qaado uu ku daminaa, Haddii ay soo wacdo xataa ka qaba caadi waay, aan dhaho wuu mahmaahinaa, doqon waay ninkaas, ma fahantaadi? Marka waa ka arkan uu doqon yahay, moogta. Xabadda miskiintu ay soo wacday, waxay dhahday, "Abaay, ma fiican tahay?" "Yaa, waa fiicana." "Abaay, ma ogtido maanta xaafadeena gabadhoo maskiintoos cunug ka dhintiye?" Markaasaan, "Abaay, cunug maxaa ka daaray?" "Uura laheyd miskiinta, uura laheyd naagta miskiinta, uura kuu qabtee. Ninkii naag haga guursado, naagta markii naagta la guursado, ninka ha miskiinta ayadan dhiig kusoo booda, dhiig kale isbitaal ha la geeyo, ha dhimato miskiinta, cunuga ka dhinto, ayadan dhiig baxa haysa, hadda inay dhimatee loo maleynaa," ay dhahdano. Hay, maxaa jiraan dhaa? Marka dhibka jira maxaa? Waxaan war igu sheegaysa ani dhakhtar ma ah, dhakhtarka dumarka ma ani. Maxaa waxaan waxa igu sheegaysa? Ee adina ma ogidoo ninkayna shukanstaa nin aan xaamil ah, ma ogid? Wallaahi billahi tala xamur inay degan tahay Xamara. Markaas tagay, South African ka tagay. Waxaan dhaa, "Maskiin, uur maa qabtahay?" "Haa." Markii soo dhashidan kusoo noqonaya ninka hadda waa ku deynaa. Markaas waa naxariista, maalintaas waa naxariista. Waxaan ku dhahaa, "Markiid soo dhashid oo uurka soo dhigtid aan kusoo noqonaa ninkaa, markuu wada dhaafooyey, markii dhashid waa kusoo noqonaa. Hadda si neefso mugo taleefankiis blogan saaraa, macsalaama." U naxariiste, because dumar naxariis ma kala dhexeey kara, moogta. Ayadoo ima naxariisan lahayn dee jaanis uga hesho. Mid kalena u naxariiste, waa isoo raadisay, way soo raadisay, way soo raadisay, 150 ciwaan bay isoo samaystay, waa bloogay. Waa u naxariistay ayadana, sababta waxaan dhihi lahaayba waxaan ka xishooday, yacni dadnimadeyda isii weysay. Qofkan number iyo ciwaan meel walba iga soo raadinayo, wuxuu dhihi rabaa ay sawiranto. Waa sheekadii anoo uur leh waaye, sheekadii gabadhaasoo kale waa, moogta. Waa u naxariista, bloga iska saara bay. Block waxaan kuu saaray haddaa lacala hadda GP ugula joogtid inaan kula hadlin, because waa af qaraaraya. Haddaan hadlo waa af qaraara ani, waxba ha isoo raadinin. Fahamtay? Naxariisna maba naga dhexaysabo. Haddaa ani jaanis ugu heshid, madax iga istaag. Haddaan jaanis kugu helo, madaxan kaaga xaaraa. Adi ani cashir aan isku dhigno, ilama saaxiibi kartid, kulamana saaxiibi karo. Wax aan doqon ahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, adi waa lagaa dhexadlayaa, laakiin waxaan doqon ahaan ahayn aan kugu sheega marka horeba. Xiriir aniga gabar ninkeeda aan shukaansado ama i guursado maba igala dhexey karo. Maxaan ka sheekaysanayna ayada ani? Ninka markuu qaawan calool buurin leey ma dhehna. Maxaan ka sheekeynaa ayada ani? Ufaqas maxaan isku sheegaynaa oo labalaba ahayn? Bal gabar islaamiyad halkaas ka barto, waxba igala dhexeynaa noocaani ma nacay, laakiin naagni la qaba ayada ani maxaan ka sheekeynaa? Waxa adduunka ugu xumaaya aan sheer ku nahay ayada ani, labalaba sheer ku nahay, labalabo labalabo baan ka sheekeysanaynaa. Ya adi nabadgeli. Haddaa baartid oo luuqaada ku jiro, ninkaaga cesho. Haddaa aragtid binaa meelaha marooyo, difaacu nafsi gal. Laakiin anaha isoo raadsan, naxariis miga ka socotee, ani naxariis miga heli rabta. Ani nin keligiis ma barbi balaa barbi, nin keligiis anaa barabinbo. Maxaa ani nin keligiis igu saa igu celiyay? Xaq sooraaba habe ani inaan qaybiyaa barbaa dhimayaashe isla qaybsan. Adina geeskaa ka jaf, ani geeskeen ka jafaay tabaal maate. Maxaa ani wiil keligii u xaraysanaa? Adi walaashii hataa waa joogtaay. Haddaa jaanis ku heshid taf, hab isdaalininba. Ya ani waagi horan doqonta ahaa jiray, soo kuma sheegin inaan kelinimo ku ekaa jiray. Hadda doqon mihi, aqli aan yeeshay, kelinimo waa iska dhaafaanay. Wax aan ani keligay xeerinayo iyo waxaan guri ku xiranayo iyo waxaan shaar u xiraayo iyo waxaan dhoodhoobayo ma jirtaan ku dheh. Maxaan u dhoodhooba ani? Ani maa dhalay igaarkan miskiina watee. Yadaa walaal macaan, abtiriska ay ugu abtirinaysa meeshaan ahaa xawaalada iftima dhex joogiye. Soomaalidana dee, Soomaalida waxay u badan tahay khiira Jabaan inta badan, runta ma jeclo. Wax runa in laga hadlo waxay u arkaan wax ceeb ah. Hooyo xir, Cabdulaahi, Cabdalla xir. Wix run ah waxay u arkaan khiira Jabaan. Aniga tusaale iga soo qaad, xaas ahay, reera ahay, meelan deganahay, naag baa gurigeyga imaatay ama banaankaa ku heshay ninkii, way shukaansatay, wuu daba raacraacay, cashaduu geeyey, magaaladuu geeyey, wuu daba yayaacay, ima tusin, ima tusin naagtii ah, wuu iga qarqarsanayaa. Waaya u raadsan karaa naagtaas ani? Okay, waa isoo baxay, wuu ii imaaday, wuxuu dhaha, "Walaal, mi ahaa naagaan raba inaan guursado." Naagta uu guursaday oo uu dhaho waa guursanaa, hadda adoo uur leh aa lagaa tagay, sorry, haa, yes, waa liiga tagay, uurna waa leeyahay, miskiin. Banaanka ku hel qaado asi dhan iskali saliid intaa marisid. Dhegeyso, waxaa qofkan aniga ninkan waxaan ku arkan kuma qabsanay, soo ma? Markuu ii imaado uu dhaho, "Walaal macaan, haa, naagtaanaan wataa," ani joosa ii baxaya. Marka aboow, aniba kugu rabi iyo waa kugu rabaa, aboow, aniga kula joogaa iyo ma kula joogaay aa ii cad.
Laakiin waa iswaalaa, naag xunoo levelkaygaan wacanaa, waa baryaa, idaa makudeehay ninka ii dhaaf, kaasaa iga dhinto, iga dhinto, wallaahi bilaahi oo iga yahay anikaas. Nin asxaan ha u falin, waa u falaa intaan jeclaha anigu gobaan ah. Haddaaba kuu sheegaabe, 10 naagna ha qabo, 10 naag ha qabo, waxba igama gelin. Inta ani jeclahay hertiga u yahay actor asile waaye, runlow asi waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam agtiisuu ka yimid, masaajidka macaduu ka adimaa. Inta ani jeclaa maalintaa nacna oo iga yahay, waxba ma naga naxeeyaan. Laakiin naagta isoo tuugto inaa madaxa dhulku wajiidaa leha ogaataane. War wallaahi uma wallahi waa la isdhahaa, xagaa qaldan intana dheys managaa dhalnay oo anagana soo baryays taleefonka intay raadsadeen. Uuraan leeyahay abaaye, inaan isku umul raacdaan ka cabsana ninka iidaaya aragnanay. Naag liidata u arkaa, war ma wacaayi naagtaas, ma raadsanaayey, waxba ma dhahaayey. Maalinku dhow waa gursanaa, ani albaabkan taaganahay, gabsaarkayga cadkaan xirana. Walaal macan, haddaad rabto mid igula joogi, haddaad rabina orod. Hadduu tago asaga hal sano bes lee qabanaya, hal sano 12 bilood oo aadan xitaa cuddaa la sugaayo iyo waxaas ma jirto. 12-ka bilood jaanis qaado, adi hawada qaado, halkaas sana isqurxi, jiimkaaga aad, kareemkaaga marso, ka meero qofku ahaa. Hal sano kadib saa u fiiri ninki la fiiri, waa kutuuga. Hal mar la fiiri, saa muu fiiris, lugaha xaa wasaqa, madaxa xaa wasaqa, funaanada xaa ura, asaga dhan soo egya. Diboo dambe xitaa jeceel awqaad iska dhaafee, waa shalayne shalaytadeydii maxaa i baray nuucan, maxaa i baray adhehe. Wallaahi wallaahi haba waalanin badi, ha iswaalin, ha ismurugeynin, naag saamad ha wacanin, ha taleefankeeda ha raadinin, imaanadeeda ha raadinin, waxba ha ku darsanin. Ninkan ama u samir ama ka samir. Markaa ka samirtidna waqtigan kuu sheega lee qabso. Asagii ood u malaysid waxaan ku macay kari igaaraan dhalane, wiilaa dhala macay kari, waa ka xishoona, laakiin se way kaa doonaan, kheyr Allah siiyo. Halka mid oo idinka dhan idinka waaninaya mataqaana, oo anigana iska waaniyo bes, khiyar jabaanka iska dhaafa. Gabadhii guursato u hambalyeeya, ayadaa dab nin haydaa lama dhaho. Ninka hadduu xun yahay ayadaa kasoo tegi doonto. Hilmuhu kasoo tagay iyo habluu kasoo tagay iyo xaasuu kasoo tagay iyo calaacalkan iyo yuuskan aad gabdhaha guursada ka daba wataan ka daaya. Anaga dumar ahaan anagaa isnacab. Gabadhan la guursadayna ma rabto wixii laga soo tagay waxba kama gelin. Tan laga soo tagayna lagaba yaabo inaan lagaba soo tegin oo ayada ay soo nacday, soo buris. Ayadabaa laga yaabaaba inay marwo sharafa intay noqoto ay dhahdo naga bax, albaabka nooga bax, oo asaga lasoo buriyo oo macquul ah oo useless boqol useless uu yahay. Ma fahmaysin? Naagta guursatay arooska dhiganaysa u daaya jawigeeda ha qaadatee. Ninkan hadduu xun yahay iyadaa soo dhigi doonto. Suga, faraha ka qaada. Ma fahamtay ninka? Laakiin gabar aroosada in loo wada daato.